27 sano oo ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland, beesha caalamka kama helin aqoonsi rasmi ah. Taasina waxay ka hor istaagtay waxyaabo badan oo ay ku heli lahayd haddii ay hesho aqoonsi, islamarkaasina ay kala sinaan lahayd wadamada caalamka ee dhigeeda ah. 27-kaa sano Somaliland waxay samaysay xidhiidho kala duwan, iyadoo ay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland midba dhinac awoodda ay saaraysay. Balse wakhtiyada qaar, sida ay ku doodayaan falanqeeyayaasha siyaasadda Somaliland, waxaa dhadhoweyd in wadamada Afrika qaar ka mid a ay ka hesho Somaliland aqoonsi. Somaliland ayaa toddobaadkii dhammaaday laga xusay 15-kii Mey maalinta qarannimada 18-ka Mey oo ay xukuumadda Somaliland hore u dhigtay fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Sidoo kale isla maalintaasi warbaahinta Observer ayaa shaacisay inay Somaliland aqoonsi ka dalbato wadanka Uganda, iyadoo horey Somaliland cilaaqaad wanaagsan u lahaayeen, islamarkaasina ay si ballaadhan xukuumadihii kala dambeeya ee Somaliland uga shaqeeyeen xoojinta cilaaqaadka wadamada Afrika. Balse waqtulxaadirkani ay cilaaqaadkaasi yihiin kuwo holka hore aan gaarsiisanayn. Ayaa telefishinka Bulsha waxa ka weydiiyey bal sidaabaha ay Somaliland aqoonsi ku heli karto iyo sida mar kale loo cusboonaysiin karo xiriirka Somaliland iyo wadamada Afrika Cabdikariin Cali Ayaale oo ka mid ah khubarada ka faaloota siyaasadda Somaliland iyo geeska oo u warramay telefishinka Bulsho. Ayaa ugu horreynba waxaa weydiinay xidhiidhada Somaliland ay la samaysay wadamada Afrika iyo weliba halka ay haatan ku dambeeyeen.
Go-aanka labaadna wuxuu ahaa go-aankii 18-ka Mey ee Burco lagaga dhawaaqay goonistaagga Somaliland ee ahaa aynu jarno dalkan, ka jarno xawaashii aynu markii hore ku ridnay iyo inaan mar labaad ku celin. Odhan maayo hadal kale. Intii ka dambeysay 81-kii Mey 91-kii, waxaan ujeeday 18-kii Mey 91-kii, shaqooyin badanoo waaweyn oo muhiima la qabtay. Go-aankase ugu muhiimsanaa ee doodda adag ka dhacday markii lagu dhawaaqayay Somaliland waxa weeye aynu ku dhawaaqnay Somaliland ma layna aqoonsanaya. Dood badan baa ka dhacday. Aakhirkii waxaa la isku raacay waa in laynu aqoonsanayaa, dowlad baynu noqonaynaa, aynu ku dhawaaqno. Kolkaa muddo imika 27 sanaa kadib ilaa hadda waddadii saxda ahayd ee aqoonsiga aynu ku heli lahayn ma hayno. Waxaa weeye 30-kaas sano waxaynu taagannahay Etoobiya iyo Jabuuti, waddamo badan oo kaloo Afrikaana oo qadiyaddeennan jecel oo danaynaya baa jira. Sida Etoobiya iyo Jabuuti loo tagunbaa iyagana loo tagaa, gaar ahaan galbeedka Afrika. Waxa weeye dowladdu ilaa hadda toos xidhiidh lama lehe, waana waddamo diyaar u ah inay Somaliland aqoonsadaan. Marka fariinta halkan madaxweynahan uga diraya iyo dowladda qeybaheeda kala duwan waxa weeye waddamada galbeedka Afrika ku yaala, fariintaan halkan uga diraya madaxweynaha iyo qeybaha kale dowladda waxa weeye waddamada galbeedka Afrika ku yaala waxay doonayaan Somaliland aqoonsadaan. Sida Jabuuti iyo Etoobiya loo tagunbaa iyagana loo tegaya. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay madaxweynaha ha loo tago waddamadaasi, anuu uga faa'iidaysanaya munaasabadda 18-ka May awgeed. Maalintana waa maalin qaran, waanan hambalyaynaya dhammaan shacabka Somaliland.
Si kastaba haatee, shantii madaxweyne ee Somaliland soo maray ayaa mid walbaaba geed gaaban iyo ku dheer waxa uu fuulay sidii ay Somaliland aqoonsi u yeelan lahayd, iyadoo waqtulxaadirkani Somaliland ay cilaaqaad aad u dhow ay leeyihiin wadamo ka tirsan caalamka oo ay ka mid tahay dowladda Imaaraadka Carabta, oo iyadu hore u shaacisay in baasaboorka Somaliland lagu tegi karo dalkaasi, islamarkaasina Somaliland saldhig militari ka siisay dowladda Imaaraadka Carabta magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayay maalgashatay dekeda magaalada Berbera shirkadda DP World ee dalkaasi laga leeyahay. Tallaabooyinkan ayaa ka mid ah tallaabooyinka Somaliland hore u qaaday muddadii dheereed ee ay jirtay 27-ka sano ahayd. Balse shacabka Somaliland mar walba waxay naawilayaan inay maqlaan dhawaaqa aqoonsi Somaliland ay ka hesho beesha caalamka. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.